Annagu runtii commission ahaan, maadaamaanu hay'adaha dowladda qiimeyno, waa halkan ka soo galno abaalmarinaha oo wax la yidhaahdo dirsidda qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda. Runtii dadka waxa la qiimeynaya, institutionka la qiimeynaya, dadkii ka shaqaynayey ayaan ka soo galnaa. Waxaa runtii kale aan ka soo galnaa wax la yidhaahdo hubinta hirgelinta qorshe hawleedada oo hay'adda shaqaaluhu ay ku fadhiisto performanceka shaqaalaha. Annagu waxaanu qiimeynaa waxa la yidhaahdo annual work planka shaqada. Annual work plankana dadkii qabanayey performancekee shaqada qabanayey oo performanceka shaqaalaha ku jira ay runtii hay'adda shaqaaluhu qiimaysaa. Sidaa darteed baanu labada qiimeedoo isdhinac socdaan wada qaybnahay. Wasaaradda warfaafintuna runtii waxay ka soo gashaa dee TV-gana waa inoo haysta oo warkii dadka noo sii deyn maysa haddaynaan u yeedhin. Waxaa kaloo runtii kana muhiima wasaaradda warfaafintu ay muhiim u tahay had iyo jeer shaqada la qabanaya qaranka halka ugu weyna shaqada laga qabtaa waxa weeyaan warfaafinta. Waxaa kaloo ay runtii muhiim u tahay wasaaradda warfaafintu, waxaan filaya waa shaqaalaha ugu badan ee shaqeeya muddada ugu badan een kala lahayn 80 saacadood runtii la shaqeeyo. Oo waxaad arkaysaa runtii 2015kiiba commissionka wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo inuu hay'adaha dowladda yidhaahdo saacadaha shaqada rag gaadiidka ka mid ahaa. Wasaaradda warfaafintu waxaa noqotay markaa wasaaradda iyadoo dalbatay gaadiidkeeda inaanay joogsan karin, waayo waxa laga yaabaa labada habeenimo ay shaqaynayaan. Sidaa darteed runtii wasaaraddan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaa muhiimoon aad iyo aad u hambalyanayaa hay'adda shaqaalaha dowladda oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey korokac weyn oo xagga institutionada dowladda ah iyo iyada dhexdeedaba runtii samaysay. Habraacan la yidhaahdo abaalmarinta ama performance oo ka mid ah 16-ka habraac hay'addu samaysay. Waxaan filayaa 4tii sane ugu dambeeyey sidii looga shaqeeyey iyo applicationkeeda iyo dabaqaadeedu runtii wax aad iyo aad loogu mahadnaqo hay'adda dowladda ahayd. Dowladdan iminka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hogaaminayo iyo dowladdii ka horreysayba runtii waxaa ku suntanayeen waxa la dhahdaa maamul wanaagga. Maamul wanaagguna inta badan dadku ma dareemaan. Dadku waxay dareemaan ceelka la qodayo iyo muxuu ahaay iskuulka la dhisay iyo waxay dareemayaan waddada, waxaasay dareemayaan. Laakiin waxa lagu qabanayo maamul wanaagga oo hadday banyaannimadii tahay in mashruucan si transparent loo qabtay daahfuraana, in la isla xisaabtamay oo tan imika ay kow ka tahay shaqaalihii yaa wanaagsanaa, yaa kor loo yaa yara hooseeyey, habraacyada yaa fuliyey shaqadii, oo isla xisaabtanka qaybta ugu weyn oo maamulnaha ka mid yahay, yaa ka wada qayb galay shaqadii oo participation qayb ka mid yahay. Runtii waxaan filayaa inay tahay maamulnaanka halka laga dareemi karo. Commission ahaan waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa siyaasadaha in la raaco iyo xeerarka. Waxaa kaloon rajaynayaa maadaama wasaaradda cadaaladdu tahay runtii meelahaanu aad ka wada shaqeyno, maadaama aan rule of law ka shaqeyno oo commission ka shaqeeyo, waxaan rajaynayaa inaanay shaqaalahan cadaalad darro ka cabinin, waayo iyadaba cadaaladda ka shaqaysaba wasaaraddu. Waxaa kaloo runtii iyana aad ugu mahadnaqayaa gobollada markaanu tagno had iyo jeer isuduwayaashu waxay ka cawdaan wax la yidhaahdo inaanay abaalmarinaha qayb ka ahayn. Marka agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda shaqadu waxay sheegeen inay isuduwayaashii ka mid yihiin dadkii la abaalmarinayay. Waxaa kaloo muhiima isuduwayaasha gobolladu inay tababaradan helaan oo tababarada iminka performanceka iyo saacadaha shaqada oo la qabanayo iyo abaalmarinahani way isgarab soconayaan. Marka qofka wuxuu lagu abaalmarinayey waa inuu tababaradina helo. Runtii markaa hay'adda shaqaalaha laga yaabaa sanadkan waxaan jira quarter one inaanu gobollada wada tagno, iyaguna qaybtooda ka soo qabtaan, anaguna qaybtayda. Waxaan rajaynayaa aan dhammaantiin ka rajaynaya inta ka qayb gashay ee guulaysatay ee caawa halkan lagu abaalmarinay, waxaan leeyahay hambalyo.